Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyaradii iyo odayaashii ee ka shaqeeyey garoonkan inuu dib u furmo. Waa garoonkii guddoomiyaha Wadani maalintuu halkan yimid u lahaa waxbaa lagu sameeyey, biraa la gurtay, bire lama guranina, garoonkii waa kaa shaqaynaya. Waxaana mahad leh guddiga xaafadda, odayaasha, dhallinyarada, intaabaa mahad leh. Waxaan leeyahay aynu si ilbaxnimo leh ciyaaruhu ha u socdaan. Waa bishii Ramadaan, waa bishii barakaysnayd, roob baa inoo da'aya, Ilaahayna aanu mahadnaqno. Waxaan hadalka badin maayo. Waxaynu nahay ummad u socota in ay hesho ictiraaf, ayayna gaadhsiinaya waa Muuse weeyaan. Muuse ayayna gaadhsiinaya ictiraafka aan doonayno. Way dul saaran tahay, wallaahi shimbirtu way dul saaran tahay, way dul saaran tahay. Aynu codkeenna Muuse siino. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga, Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciyaartooyga garoonkan isugu yimid, tababarayaashooda, macallimiinta, cuqaasha, dadka xaafadda ee daawanaya, aad iyo aad baan u salaamayaan, u soo dhaweynayaa. Ramadaan kariim. Waa Ilaahay mahadii, roob iyo barwaaqaynu haynaa. Ilaahay baa mahadla abaartii naga saaray, nimcada inoo shubay. Aad baan u soo dhaweynaya ciyaartooyga, waxaan u rajaynayaa guul. Wasiirka ciyaaraha waxaan u soo jeedin lahaa iyo dhallinyarada ciyaartooygaaba iyo kooxaha in kooxuhu ay noqdaan qaar isku dhafan oo xaafadaha magaalada oo dhan ka dhan, oo aan xaafad xaafad loo ciyaarin, ee ay ahaadaan dhallinyaro Hargeysa oo garoon walba kooxa isku mid ahoo isku dhex jira ka ciyaaraan.
Waan qaadan.
Waxaynu doonaynaa dhallinyaradu iyo ciyaaruhu inay isdhexgalka abuuraan, inay nabadda abuuraan, inay wada shaqaynta abuuraan, inay ilbaxnimada abuuraan. Marka doonaa dhallinyarada ciyaaraysa. Marka waxaan rabnaa magaaladu, markaa waxaan rajaynayaa xaafadaha dhinac walba ciyaartooy isku dhafan oo ciyaartooy uun ah, oo aan xaafad xaafad iyo daandaan iyo wax aynkaasa inaad hore uga bartaan. Isku heli maysaan inaad odayaasha ku maagtaan taa oo tiraa dadka waa qayqaybinaysaan. Odayaashaa waxaa wada, salaadiintaa wada, siyaasiyiintaa wada, idankiina koox koox xaafada u ciyaartaan suurtoobi mayso. Marka waxaan idiin rajeynaya inaad isku dartaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kole waxaa noo farxad ah in maanta in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin iyo wasiirada, wasiirka ciyaaraha, wasiirka qorsheynta iyo wasiiraha kaleba ay ka soo qayb galaan iyo barasaabka. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo dhallinyartii ku ciyaaraysay garoonka Treriska iyo guud ahaan garoommada waddanka oo dhan. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye wuxuu heegan u yahay in horumarkiina, waxbarashadiina, ciyaarihiina inuu ka qayb galo oo garoomo badan laydin dhiso. Waxaanan ku soo dhowaynayaa in gacmo furan. Sidaa maanta uu xilligaa halkaa idinku jooga ayaa idinkana aan idinka rajaynayaa inaad codkiina aad u siisaan. Taasaana marka horeba balan inoo ahayd, innagoo marka horeba isku koox ahayn oo isku guruub ahayn, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabanaysa.
Waa garoonkii tradiska. Garoonkan cidna carabkiisa kuma cusma iyo aragtidiisa. Ciddii ama technical institute ka soo baxday ama waxayd way garanayaan trade schoolka. Waa iskuulkii aanu ka soo baxnay. Garoonkani waa garoonka ay ku ciyaaraan in badan oo aqoon-yahanka Somaliland ka mid ah ama iskuullada soo maray. Kolley cagta waad gelisay, cid kastoo kubad laaddaa garoonka way soo martay. Waxaa maanta halkan ku diyaara 12 kooxood oo ka tirsan degmadan Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. 12-ka kooxood koobkii Ramadaanta ayaanu ku bishaaray inaad halkan ugu furto oo dareyskoodii iyo koobabkoodiiba intuba ay yaallaan. 12-ka kooxood waa kooxihii lookalka ahaa ee ku ciyaari jiray ereyadan. Waxaanana filaynaa in ay yihiin insha Allah biidnillaah kooxaha ay nagala qayb qaadan doonaan mustaqbalka iyo 11 bisha 11aad 13-keeda maalinta laysarkayo waa kooxaha inugu ridi doonaan u malay ayaan filayaa kooxaha. Waar soo diyaar ma nihin? Waxaynu naqaanuun madaxweyne dirays xidhe, madaxweyne tuuta, madaxweyne maanta dirays xidhan oo inagala qayb qaata oo raxmaddii oo inoo da'aysa, rayskii oo muuqda. Muuse Biixi Cabdi waxaa inoo ballana inaynu siinno codkeenna oo aanaynu meel kale kala marin, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa la yidhaahdaa xaafadda Masallaha, waxay ka mid tahay xaafadda Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Xaafadda Masalluhu marka xaafad xaafad la eego Dhismahaan waa xaafadda ugu qurux badan ee ugu laami badan. Soo sidaa maaha? Dhallinyaradeeduna sidaa inay u qurux badnaataa baa la doonaya, inay edaabta iyo akhlaaqda iyo anshaxa iyo kubaddaba ku wanaagsanaato. Doorkan garoonkan intii hore waa la yaraa kala xishoon jiray, doorkan waa la xamanayey. Sow maanta kaama nihin, sidaasaynu isku ognahay. Waxaynu doonaynaa calanka Kulmiye. Haa, soo waaba kor baabanu hayaa. Haa, waa ku sidee? Haa, marka waxa weeye Masalla Stadium, garoonkan waxaa taageero weyn loogu hayaa xisbiga Kulmiye, waxaa taageero weyn loogu hayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu doonaynaa kubaddan iyo koobabkan xisbiga Kulmiye inoo keenay. Anigu waxaan doonayaa inaan midh caddeeyo, garoonkan waan maalgeliyey, waxaan ku maalgeliyey bisha Rabadaan inay dhammaato, waxaanan ku xurmeeyey xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahay, xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahay. Dhiirigelinta koowaad Jaamac Shabeel baa lahaa iyo Xuseen Belel, xaakinkeenna weyn. Markaa waxaan doonayaa maayarka oo isagana gacan weyn naga siiyey inaan mahadnaqo. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciyaartooyda halkan ku ciyaari doonta, guddoomiye, waa 16 kooxood. 16 kooxood baa ku tartamaya bisha Rabadaan. 16-kaa kooxood calawelayaashoodii iyo siidhiwalayaashoodii iyo wuxoodii oo dhammina way u diyaar. Waxaanan ku rajo weynahay inuu Ilaahay inooga dhigi doono Rabadaan qabow. Kooxda ku guulaysatana abaalmarin baan u ballan qaadaynaa. Ku soo dhowow, guddoomiye.